Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaanu ku soo qaadanaa mowduuca aan marba doorbideenno in daawadayaashayadu ay si aada uga helayaan, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta, siyaasadda iyo barnaamijyada gaarka ah. Haddaba daawadayaal, waxaa stuudiyahayaga marti inoogu ah shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, waa Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle. Marka horeeto aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle. Cabdulqaadir, kusoo dhawow Somali Cable, barnaamijka Kulan.
Waad mahadsantahay, Galbeetiyow. Marka hore waxaan jecelahay inaan adiga iyo bahda saxaafadda iyo ummaddana dhegeysanaysa amana fiirsanaysa aan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaalkiis.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle. Waxaa tahay shakhsi jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadaha dibaddu ay si aada u yaqaaneen muddo dheer. Shakhsiyaadkii sida aadkaa u xiiseynaya fankaaga ayaan ku jiray. Marka Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle fanaan buu ahaa, laakiin baryahan dambe warar badan oo isu soo tartaraya ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Yaasiin uu u leexday dhinaca siyaasadda, haatanna uu yahay musharax madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee faca weyn ee Puntland State of Somalia. Su-aasheedii ugu horeysa waxay tahay, Cabdulqaadir, maxaa kugu dhaliyey in aad noqoto musharax madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland marka hore?
Galbeedtii, waa mahadsantahay walaale. Horta waa runtaa, anigu waa ahaa fanaan, waa soo heesi jiray. Wax walibana waxay leeyihin waqti bay leeyihiin. Waqtigeedii waa ka soo gudbay. Magaaladan aan deganahayna, sidaad sheegta, way si fiican baa layga yaqaanaa, bulshadu iga taqaanaa. Haddana waa runtaa, waxaan u gudbay siyaasadda. Waxa igu kaliftay, Galbeetiow, waxaa jirta mas-uuliyad na saaran. Qof kasta waxa mas-uuliyadda saaran waxay tahay haddii uu arko in uu bulshada wax ka bedeli karo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, waxa weeye waa albaab u furan inuu ku soo dhowaado oo uu qayb ka qaato. Marka waxyaalo badan oo jira oo dhibaatooyin ah oo society-geena aad iyo aad u dhibaya ayaa waxaa ii muuqatay oo aan muddo ka fekerayay in aan noqon karo shaksi wax ka bedeli karaa haddii Allaha macbuudka ah uu ii sahlo.
Waa gartay, Cabdulqaadir. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ahna goobta aad markan aad jeceshahay inaad wax ka qabato waa Puntland State of Somalia. Waxaa madaxweyne ka ah aqoon-yahan professor ah, dalka xilkii ugu sarreeyey kasoo qabtay, ra-iisul wasaare soo noqday, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka waa maxay waxaan aad isleedahay waa dhibaato haysata dadkaagii reer Puntland, Cabdiwelina uu wax ka qaban waayey, Cabdulqaadir Yaasiinna uu wax ka qabanaya? Ii sheeg.
Galbeetiow, bismillahi raxmaan raxiim. Intaan horta gelin waxa aan qaban karo iyo waxa khaldan, horta waxaa ka horeysa, marar badan waxaa jirta xukuumaddu ay ka hadasho oo tiraahdo dowladdu ama governmentigu waa social contract.
Waa garta.
Social contractigu haddii ay social contract tahay, bulshadu waxa ay xaq u leedahay waxa socda, wacyi kasta ha noqoto, haddii ay qaraar tahay iyo haddii ay adag tahayba, inay bulshadu la socoto oo masiirkooda iyo aayahooda iyo wax walba lagala munaaqishoodo oo la ogaado. Waxyaalaha bedelka u baahan oo aniga i tusay waxyaalaha ugu weyn waxay ka mid tahay dowladda hadda jirta waxay dhumisay aaminaaddii shacabka.
Dowladda hadda jirta aad leedahay waa dowladda maamul goboleedka Puntland State of Somalia ee Professor Cabdiweli uu madaxweynaha ka yahay, soo maaha?
Waa dowladda hadda jirta weeye. Waxay dhumisay shacabka kalsoonidiisii. Waxay u dhumisay waxay tahay wax kasta oo aad samaynayso, haddii aad u aragto inay wanaag tahay, waa in bulshada lagala munaaqishoodaa oo lagala hadlaa. Waxaan ku siin karaa tusaale.
Waa garta.
Ayaantii dhaweyto waxaa ka dhacday dekeda Boosaaso shaqaaqooyin baa ka dhacay, dad baa ku naf waayey.
Dad baa xoolahoodii halkaas kaga khasaareen, dhibaatooyin baa ka dhacay. Waxa sababayna waxay ahayd dowladda ayaa go'aan waxay gaartay inay dhiil la soo gasho waddan shisheeye ah, iyadii oo aan kala munaaqashoonin dadkii masiirkan lahaa, ummaddii lahayd, ayadoon kala munaaqashoonin. Marka waxay keenaysaa dhibaato ah in dowladdii iyo shacabkeedii ay kala aamin baxaan. Haddii dowladda iyo shacabkuna ay kala aamin baxaan, meeshii dowladnimo say ku jirtaa waa adkaanaysaa.
Waa gartay. Cabdulqaadir Yaasiin, wararka hadda imaanaya waxa ay leeyihiin in Puntland ay xaalado dagaal ku jirto dhinaca wadanka dariska la ah ee madax banaanida sheegtay Somaliland, goboladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la oran jiray iyo xuduudada Puntland meelaha iska galaan oo dhan. Marka haddii aad ku guuleysatid xilkan madaxweynenimada ee Puntland State of Somalia, maxaad ka qaban kartaa baad is leedahay arrimahaas?
Horta niyow, dadkan niman siyaasiyiin ah waa Soomaaliya meel ay joogto kala qaybinaya.
Waa gartay.
Gobollo iyo loo kala sameeyey. Waxaan horta Puntland sidee lagu aasaasay wey? Puntland waxaa lagu aasaasay in dadka degan mandaqadaasi ay nabad ku helaan oo aysan maaragtay waxa la yidhaha law and order la sameeyo oo lagu kala dambeeyo oo dadku ay maaragtay noloshooda ku socoto. Puntland ma aha wadan gooniya, ma aha. Dadka qaar baa waxaa moodaa conceptiga inaysan si fiican u fahansanayn marka laga hadlayo Puntland. Puntland waxaa loo sameeyey in lagu nabad helo oo nabad lagu helo. Okay, dadka marka laga hadlayo haddii Somaliland tahay, Somaliland hadday maanta go'do iyo hadday joogto iyo Galmudug iyo anywhere Soomaali joogto, niman siyaasiyiin ah unbaa dadka kala leexinaya mooye, waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo isu abtiya oo isu adeera, isu habaryara, isu seediya. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore in laga bilaabo dadkii Puntland wada aasaastay in laysu keeno. Dadka Puntland wada aasaastay oo ku midoobay maanta ma wada joogaan. Waxaa tusaale kuu siinayaa.
Yaa kala kaxeeyey baad is leedahay marka?
Waxaa kala kaxeeyey maamuladii ka jiray ayaa bay ka hoos baxday. Waxaadna moodaa inaan xil weyn layska saarin micnihii oo sidii ay ku aasaasantay iyo sidii dadku ku midoobay iyo dalladii inay meesha ka maqan tahay. Dadku wax way taban karaan. Hadday wax tabtaanna waa inay dowladoodu la xaaltantaa oo la fariisataa oo wixii la eegaa. Hadda waxaa ugu dambeysay Galdogob iyo halkaas. Soomaalidu waxay wax isugu darsatay waa qabaa'il, ilaa ma jirto ma ogtahay wax si kale inagu aynu wax isugu darsanay, waana laga gudbayaa waqtigeedaba. Marka waxay ahayd in dadkaas hadda way yimaadeen, Garow way yimaadeen ayaga oo wax tabanaya. Meeshii la rabay in lala xaaltamo oo lala hadlo ayaa waxaa la yidhi dastuurkii lama furi karo, xildhibaanada lama bedeli karo. Kullina hore aan uga hadlay aayad qur'aana ma aha, laakiin in lala fariisto oo wixii lala eego oo dadkii wax laga dhaadhiciyo. Laakiin haddii miidiyaha loo mariyo, maxaan ku rahdaye, waxaan la jeclayn, waxay sii fogeynaysaa dadkii.
Waxaana jecleen.
Runtii arrintii taasaa sababtay waa tii shir hadda Gaalkacyo lagu yeeshay. Shirkii Gaalkacyo lagu yeeshayna anigu rag shirka ka qayb galay oo Maraykan degan ayaan la xiriiri jiray. Waanan ogaa in ay ka soo socoto.
Oo shir aad aad ula socota buu ahaa.
Waxaan la socdaa anigu, waxaa jira niman siyaasiyiina oo waxaa jira beelaha ka tirsan oo anigu aan maaragtay aan xiriir lahay oo aqoon aan u leeyahay. Waana ka wada doodi jirnay, laakiin in ay dadkii fogaadeen oo ay leeyihiin annaga meeshaan waxba nooma yaalaan, mas'uuliyaddeeda iyo waxa ka dhacay maantana waxaa qaadanaysa xukuumadda hadda jirta ayaa qaadanaysa oo mas'uulkeeda iskale.
Waa gartay. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle, waxyaabaha aan jeclahay inaan aadka ku weydiiyo waxa ay tahay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia waa maamulka la oran karo waa maamulka ugu faca weyn ee Soomaaliya ka jira. Maxaad ku dhaliilaysaa dekeda Boosaaso haddii dhiil caalami ah iyo dhismo loogu taaso uu madaxweynuhu soo galay si uu markaasi uu abuuro shaqooyin iyo waxaas, haddii dowladdii federaalka ahayd ay ka gaabisay waxlaqabadkii Puntland, madaxweynaha Professor Gaas uu ku gar leeyahay, miyaadan islahayn?
Galbeedtii horta diilku inuu yahay faa'iido, excuse me, inuu yahay sax iyo inuu qalad yahay horta xaggaynu iska dhigaynaa. Waxa ugu horeysa waxay tahay dawgee loo maray waayo, waddadee loo maray, waddada loo maray oo ah in aan ummadda masiirka lahayd aan lala socodsiinin oon waxba loo sheegin Oo 66 xildhibaan iyo madaxweynuhu ay go'aan iska gaareen iyo golihiisa wasiirada haddaan ku daro, taasaa waxay u muuqataa inay qalad tahay. Waa tan dhibaatadana sababtay. Waxaani haddii ay sax yihiin, waxaad u keenaysaa bulshada. Eeg, caruurtii waxay ku dhammaanaysaa badaha, waa kuwan hadda jaamacadaha iyagoo ka baxaya. Waxaan xalay aad uga qaracmay, anugu ma aan aqoon haddana ilaa ma aqaano, mana magaranaysaa, nin goolhaye oo ahaa ciyaartoyga gobolka, ciyaartoyga mandaqada Puntland ayaa wuxuu ku xiran yahay layidhi meesha la yihahdo, wuxuu ku xiran yahay Libya. Waxaad dareemaysaa marka, eeg, dhibaatada haysata shabaabka, carruurta haysata, dadkii noocaas ahaa. Marka soo maaha in lagala tashto oo waxyaalaha iyo shaqada abuurka ay keeni karto, lacagta ku bixi karta, imise sano ayaa, maxaan ku rahdaa, masiirkoodii ayaa hand over dadka lagu wareejinaya. Waxaasoo dhan bay wax u baahan tahay in gobol xaar loo sameeyo, laga wada hadlo. Laakiin haddii aad adigu tiraahdo anaa amiir, maxaan ku rahda, wixii anaa go'aan ka gaaraya, haddii waxaas waa wixii dowladihii hore oo Janiir Raxmaan Allah Siti Siyaad Barre ay ku dhacday. Cabdiweli annagu waxaan ka filaynay waa professor weliba economiga bartay. Dad badan baa waxay lahaayeen mandaqadu waxay gaaraysaa barwaaqo, waxay noqonaysaa sida Imaaraadkoo kale ayay noqonaysaa. Waa runtii dad badan baa aaminsanaa, laakiin waxaad moodaa in ay arrintu isbedeshay oo ay noqotay xukun kale talis ah oo iyagu waxa ay rabaan sameeya, ummaddana aan kala jeclayn. Waxaa kaloo ku jirta hadalka wanaagsani waxbuu ku taraa, hadalka xun waxbuu ku yeelaa. Marar badan baad waxaad dareemaysaa in madaxweynuhu uu ugu jawaabayo raggii ganacsatada ahaa ama, maxaan ku rahda, odayaashii beelaha inuu oranayo ma aha nabadoonno, ma aha samadoonno, ma aha ama ma aha ganacsato ma aha. Taasina waxay sii fogeynaysaa bulshadii bay sii fogeynaysaa oo hadalka xun dhibaatadiisu leeyahay. Marka waxyaalo badan ayaa khaldan oo u baahan in la saxo.
Waa gartay. Marka Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle, haddii ay dhacdo in aad ku guulaysatid codka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State madaxweynahooda, maxaad leedahay madaxweyne Gaas wuu ku saxsan yahay oo waan ku raacayaa, maxaadse leedahay wuu ku qaldan yahay waana bedelayaa? Ii sheeg.
Horta niyow, anigu
Waa haddaad guulaysato oo Ilaahay yidhaahdo waxaan ku weydiiyey.
haddaan ha Galbeetiyo, horta anigu macnaha ujeedadeedu aniga ma aha xildoon miihi, anigu waxaan ahay xaldoon.
Waa gartay.
Haddii
Laakiin xalka waxaad ku doonaysaa markaad madaxweyne noqoto baad wax qaban kartaa.
noqoto maya, haddii aanan xataa madaxweyne anigu noqonin oo aanan noqonin oo waxa anigu aan aaminsanahay bulshadu ay ila qaadato oo cid wax arrintaasoo kala wadataa ay xukunka qabato, khasab maaha inaan anigu madaxweyne noqdo.
Waa gartay.
Anigu xil waan jeclahay inaan dadkan hogaamiyo, inaan maaragtay aan prosperity maaragtay aan u horseedo. Laakiin haddii ay noqon weydo oo cid kale oo bulshadu ay qaadato oo fikir kaa qabtaa, waa wax wanaagsan waaye. Horta waxaan kaaga bilaabay dowlad iyo shacabkeedu waxa ugu horreeya waa aamin. Horta waa in la helaa aaminka. Dowladdan hadda jirtana way ku feelgaroodeen aaminka. Marka labaad, anugu ma odhanayo Cabdiweli wax ma qabanin. Taas waxa weye waa khalad isaga iyo qolooyinkii ka horreeyey iyo kulli. Waxa weye waa qadaf in la yidhahdaa cidna wax ma qaban, laakiin meeshii laga filayey ma gaarsiisana waxqabadka maanta jira. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, halkan waxaa noogu yimid wasiirka caafimaadka. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, bulshadu ay jeceshahay, kulligeen aynu naqaano. Anigu shakhsiyan personal uma aqaani, laakiin ummad badan baa taqaano oo adigu aad ku jirto oo magaranaysa. Aniga walaalkay baa la shaqeeyey. Waxaa jirta in uu sheegay in 200,000 oo arday ay ka diiwaan garaysan tahay meesha la yihahdo Puntland, laakiin dowladdu ay ka bixiso 10,000 ay ka bixiso waxbarashada. 20 sano oo ay soo jirtay Puntland, 10,000 oo arday maanta inay wax ka bixiso waxay ila tahay inaysan horumar inaysan ahayn. Waxaa jira galbeedyo, dadka Puntland degan waxaa naftii ka goysay oo dhib ay ka haysaa magafahan caruurta u hor jooga meesha la yihahdo Libya. Waxaa uga daran, waxaa jira magafo caafimaad oo u fadhiya Hindiya. Waxay raadinayaan baasaboor, waxay raadinayaan kharash aanan awoodin, waxay raadinayaan tigidho, waxay raadinayaan lacagtii isbitaalkii, waxay raadinayaan oo usii dheertaa marka ay weliba tagaan Hindiya inay dhibaatooyin badan la kulmaan. Haddeer waxaan war ku hayaa dad badan oo xanuunsan oo reer Puntland ah iyo reer Soomaaliyaba oo Hindiya jooga oo lacagta kaga go'day Oo qaarkood la meermeeriyey oo dhibaataysan. Marka bulshadu waxay u baahan tahay in waxa hoose laga soo bilaabo. Waa in la helaa isbitaal weyn oo caafimaad leh oo dadku ay kaga kaaftoomaan in ay aadaan Hindiya oo intaasoo qarash ay kaga baxdaa. Caruurta iyo waa inay helaan waalidiintu waxbarasho ay dowladdu ay inteeda badan ay kabi karto. Qasab maaha in 200,000 oo ardayba loo helo, laakiin at least uma qalanto 20 sano ay Puntland jirtay in 10,000 kaliya ay wax ka bixiso. Marka waxyaabo
Marka Cabdiqaadir Yaasiin haddii uu guulaysto, waxyaabaha ugu badan ee uu diiradda saarayo waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Ma saasaad leedahay, Cabdulqaadir?
Horta niyo waxa ugu horeysa, horta waxa ugu horeysaan ku idhi, haddii Galbeetiyo dowladda markaas jirta iyo cidda ay markaa doonayso inay hogaanka u hayso ay kalsooni hesho oo kalsooni ay timaado, horta wax walbuu hagaagayaan. Sababtoo ah aniga adigu waa wada tashanaynaa, maxaa qaldan, xaggeen wax ka saxnaa, halkaasaa imaanaysaa. Dowladda iyo shacabkeedu waa in ay kalsooni isula yimaadaan. Marka waxaa le kuu soo baxaysa wixii bulshadu u baahnayd, wixii qaldanaa, wax kasta waxay imaanaysaa miiska imaanaysaa. Markaasaa la doonayaa in la saxo. Dadkani eeg, anuu malihi Puntland horumar maanta kama jiro, beenlow baan noqonaya, laakiin horumarka ka jira 20 sano meeshii laga filayay Puntland iyo maanta
da'deeda iyo horumarkeedaan islahayn baa leedahay.
Wax laysku qiyaaso ma aha, soo maada garan?
Waa gartay.
Eeg, adduunka waxaa ka jira waxa la yihahda scarcity. Scarcity macnaheedu waxa weeye, waxaa loo isticmaalaa termkaas economiga, waxa weeye resource adduunka ayaa iska yaraaday. Marka dowlado shisheeye ayaa waxay kula jiraan tartan adduunka oo dhan, waxay ku jiraan inay maarata iyagu maskaxda ka qabsadaan oo ay si 100 sano iyo 200 oo sano iyo wixii ay caruurtooda iyagu ay ku noolaan. Innaguna waxa maanta jooga markaa kama fikri karno. Marka waxaad moodaa dadkan le waxbaan idiin qabanaynaa oo dowladaha wadamada shisheeyaa ha ugu horeeyaan carabtuba in iyagu dantood ay eegayaan, laakiin aanay adiga kugu danaynaynin. Marka haddii aan fahansannahay in ay iyagu dantooda wataan, waxbaan kala gedisan karnaa, waa isku bedelan karnaa, laakiin wax siintan lagu leeyahay adiga waxbaan lagu siinayaa, waxna waa lagu yeerinayaa, waa wax aad iyo aad u qaabdaran weye.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Kulan ee Somali Cable. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle waa musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland State of Somalia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland maxaad u sheegi lahayd adoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga Soomaali Cable?
Horta Galbeetiyo, anigu ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta waxaan la jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo. Qabiil wayna baabi'iyey. Anugu ma odhanaya maanta qabiil aad u tiro badan baa jira, laakiin waxaad moodaa shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo iyagu dana leh lana shaqaynaya wadamo shisheeye ah in ay iyagu dhabarka ku marsadeen in qabiil lagu difaaco. Waa guud ahaan waxaan la jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntland waxaan la jeclahay, ma aha anigu qorshahaygu qof in la bedelo, laakiin waxaa la rabaa in la bedelo nidaam. Ummaddii Puntland isku darsatay maanta waa kala tagtay, waa kala fogaadeen, mana aha hadda mar horey kala dhaqaaqeen. Waxaa loo baahan yahay ummaddaas kala fogaatay in la isu keeno, in la mideeyo, in ma garanaysaa sidii ay Puntland ku bilaabatay maanta in laga wada tashto iyo aayahooda oo laysu keeno. Marka Puntland waxa ay u baahan tahay qof leadership ah oo wadnihiisa dhex dhiga ummaddan si uu isugu keeni lahaa oo uu waxa ay u baahan yihiin, ma garanaysaa, waxa weeye nidaamka, hadday noqoto dhinaca dhaqaale, hadday noqoto dhinaca caafimaad, hadday noqoto dhinaca waxbarasho, waxaasoo dhan. Puntland dadkii wada dhistay maadaama ay kala dhaqaaqeen, waxa weye nidaam waxaa loo baahan yahay in nidaamka la bedelo oo aysan qof inaan qof aan la bedelin. Nidaamka la bedelayna inuu yahay maanta 20 sano Puntland waxaan taagannahay reer hebel baa kalkan iska leh, in laga gudbo reer hebel, in loo gudbo waqtigii axsaabta, in loo gudbo one man one vote, in loo gudbo nin laba reer qoyskiisu laba reer yahay iyo ninuu kumaankun yahay inay isku si u tartami karaan, in wixii loo siman yahay. Maanta waxaa ka jirta Puntland waxay tahay Qoys baa wuxuu leeyahay, annagu maanta waxaan leenahay baarlamanka, annagu waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, annagu waxaan leenahay madaxweynaha. Macnihi waxaad moodaaba wixiiba inayba intaas aysan dhaafsiisanayn. Marka waxay u baahan tahay, Galbeetiyow, qof nidaamkaas yidhaahda waa inaynu cagta ku dhufannaa oo nidaam aynu keennaa qof walba inuu tartami karo, meeshuu rabaa ka soo jeedo, magaaladuu rabaa ka soo jeedo. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waa in la helaa dadka baarlamanka wax dooranaya inta laga gaarayo hal qof hal cod. Waa in la helaa dad danaynaya masiirka dalka iyo dadka oo iyagu eegaya shaksiga hoggaanka qaban karaa inuu yahay shaksi ka bixi kara hawshan ee aan u eegin siyaabo kale.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle oo ah shaksi ay aad u jeceshahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, una taagan tartanka xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia, oo aanu ku casunnay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul. Inta barnaamij kan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa aniga oo ah Shire Warsame Galbeyte. Xagga kaamirada waa saaxiibkaygii qaaliga ahaa Isma Muuse Al Saleybaniya. Barnaamij soo saaraheennu waa Siyaad Siciid Saalax. Barnaamijkana waxaa marti noogu ahaa musharax Azaciim Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmeyno, idil ahaanteenba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allahu. Cabdiqaadir, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Galbeeti.
Thank you.
Aad baad mahadsan, thank you.